الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. Mowduuca muxaadaradu, sida la tilmaamay, waa khadaru akyaasi الnicotin wa mowqif ashariicati alislaamiyati minha. Waxa loo yaqaano ama tubaakada loo yaqaano nicotine poucheska iyo shareecada islaamku waxa ay ka qabto. Intaynaan u gelin mowduuca, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba u dardaarmay, waana dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba wuxuu u dardaarmay cabsidiisa iyo in isaga laga cabsado. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba inaa Ilaahay ka cabsataan oo Rabbi ka baqataan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa iyadaba u dardaarmay. Xadiiska Cirbaad ibni Saariya, saxiixu Muslim ku yimi, Cirbaad ibni Saariya wuxuu leeyahay: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub, faqulna: ya rasuula Allahi, awsina. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataacati, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun calaa ra'sihi zabiiba. Nabigaana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna la gelgeshay. Markaasaanu: Nebi Alle, waxaad noo wacdinaysaa sidii ruux tegaye ee bal noo dardaaran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan idin dardaarmayaa inay Ilaahay ka cabsataan oo Rabbi ka baqataan oo ay ishadeecdaan oo ismaqashaan, walow ha idiin taliyo ruux xabashi ahi. Sidaa iyada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u dardaarmay. Haddaynu u soo dhaadhacno mowduuca, maxaa inagu kalifaya inaynu haddeer ka hadalno tubaakada nigotiinka ah oo aynu markaa shareecadu waxay ka qabto iyo qofka muslimka ahi mowqifku ka qaadanaya u caddayno oo u sheegno? Taasi waxay leedahay wax sababay. Waddanka waxaa soo galay tubaakada aynu tilmaannay, carrabaabnay, iyadoo loo cuskanayo fasax ay bixisay wasaaradda maaliyadda. Hore waxaa u soo baxday waraaq wasaaradda ganacsiga ka soo baxday oo hakinaysa inay tubaakadaasi waddanka soo gasho. Waraaqdaas waxaa ka dambeeyey waraaq kale oo wasaaradda maaliyaddu ay markaas soo qortay oo ku fasaxayso in laga ganacsan karo ama waddanka ay iman karto tubaakada nikotiinka ah, ama magaceedu yahay LYFT ama left loo soo gaabiyo, taasoo khatar weyn ku ah bulshada muslimka ah ee geygan ku dhaqan, khaasatan dhallinyarada ee haddeer uun hana qaadaysa ee u dhagan nugul waxyaalaha noocaasa tijaabadooda. Ninka odayga ah ee waayeelka ahi waxaa waa ka soo gudbay, laakiin ninka dhallinyarada ahi intuu dhacdhacaa fara badan. Sidaasaynu leenahay dhallinyarada khatar badan ku tahay. Waxaana muuqda inay qayb ka tahay weerarka ummadda lagu hayo ee lagala dagaalamayo islaamnimadooda, dadnimadooda, raganimadooda, jiritaankooda iyo wax kasto oo ay ummadaha kale ku gaadhi karaan ama ay kaga bixi karaan baahida adduunyo, kuna gaadhi karaan liibaanta aakhiro. Waxaa jira oo aan marnaba damaynin siraaca xaqa iyo baatilku ay ku jiraan iyo legdanka iyo loolanka u dhexeeya labadaas. Taasayna qayb ka tahay in ummadda lagu soo fasaxo tubaakada khatarta noocaasa leh. Aynu caddayn doonno waxa ay ka samaysan tahay iyo saamaynta ay ku yeelanayso ruuxa muxuu ahaaye balwadda noocaasa yeesha. Nicotiinku waa tarkiib kiimaa'i ah ama chemical weeyaan. Waxa uu gelayaa firfircooni jidhka, khaasatan muruqyada. Waa qayb ka mida buuriga. Aad buu u faafay oo dunida ugu faafay. Sigaarkana waa maaddada aasaasiga ah ee ku jirta, maaddada aasaasiga ah ee balwadda keenta ee sigaarka ku jirta weeyaan. Waxaa jira mid la calaaliyo iyo mid canka la geliyo, mid la isku duro iyo mid neefsashada lagu qaato, intaba way leeyihin. Waxaa kaloo jira mid electronic ku shaqeeya oo mafcuulkiisa iyo balwaddiisu ay daran tahay, oo ah sigaarka elektroniga ah oo dhowaanahanba aad u faafayay oo dunida ugu faafayey.
Taasi waa nicotinka. Haddaynu maadada aynu ka hadlaynay ah LYTF-ka ama leftiga, left tobacco loo yaqaano, aynu haddeerun ka hadlayno, taa iyadaa usoo dhaadhacno, waa nicotiinkii oo loo miisay miligramyo oo lagu xidhay kiishash yaryar, qasaacad weyna lagu daboolay. Uma baahna in tallaagad la geliyo ama supermarket lagu ilaaliyo, oo waxba yeeli maayo kulaylka fara badan iyo qabowga fara badan midna. Laakiin waxaa la gelinaya caagad yar buu ku jiraa, midabkeedu caddaan yahay, waxaa dusha kaga qoran left tobacco ama nicotine pouches ayaa dusha kaga qoran. Waxayna ka samaysan tahay maadada nicotinka oo la miligaraamiyey oo kiishash yar marka waxa weeye lagu riday. Qaabka loo isticmaalayaa ee qofka balwadda noocaasa yeeshay ama hoggaa ku dhacay uu isticmaalaya wuxuu noqonayaa in uu dhoosha sare ee inta u dhaxaysa ciridka iyo bishinta sare ayuu kala dhex gelinaya, muddo nusa saacahna wuu ku haynayaa. Intaas marka uu ku hayo ee dheecaankaasi uu gaadho dhiiggii, unugyadii dhiigga, ayaa waxaa ka soo degaya xaraaradii haysay iyo doonistii haysay ayaa ka soo degaysa. Wuxuu yeelan karaa udug, udug fiican buu yeelan karaa oo maadooyinka lagu siyaadinayo ayaa udugga usii siyaadinaya. Waxaa marka intaa wixii ka dambeeya liqi maayo ruuxu, intuu soo saaro ayuu iska tuurayaa ilaa uu nicotiin dambe u baahdo. Marka ayuu qaybta labaadna marka waxa weeye halkii gelinaya, halkii ayuu gelinayaa. Kiishash yar bay ku jiraan, sida buurigan naqaanay ee Soomaalidu isticmaali jirtay, isaga sida sigaarka u faafay ee qofku candhuufta ku waalan jiray ee muxuu ahaaye bool shidhka ahaa, kii oo kale ma aha. Kan waa mid lagu xaragoonayo oo diyaaraddaad la raacaysaa, gaadhigaad la raacaysaa, ee halkaasuu kuugu jiraa, sigaarna hoostaad ka nuugaysaa oo cidna kuma oga, xaragadaadiina waa ku dhammaystirantahay. Kolley ma jiraan daraasaad fara badan oo laga sameeyey ilaa hadda. Waxaa jira brobagando fara badan oo shirkadaha waaweyn ee sigaarku ay faafiyeen oo ay doonayaan inay suuqa ku geliyaan, oo aynu sheegi doonno kana jawaabi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Xaqaa'ibta noocaasa iyo kiishashka noocaasa waxaa aad loo faafiyey sanadkii tegey bilowgiisii 2019 ayaa aad loo faafiyey. Shirkadda ugu weyne ilaa hadda ka ganacsata ee qodayada noocaasa buunbuuninaysaana waa shirkadda loo yaqaano ABT, oo ah American British Tobacco, oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta. Noocyo fara badan bay soo saartaa, sida Zayn oo kale iyo leftigan aynu tilmaamayno oo kale. Waxyaalo fara badan baa ka qayb qaadanaya in tubaakada noocan ahi ay faafto oo dadka dhex gasho, khaasatan dowladaha soo koraya ee tamartoodu aanay badnayn ay markaa waxa weeye ku dhex faafto. Maaddadan waxaynu tilmaannay inay tahay maaddadii aasaasiga ahayd ee ruuxu markuu sigaarka cabbayo ee u xaraaradoonayo ee doonayo, maaddada aasaasiga ee sigaarka ku jirta inay tahay baynu tilmaannay. Maaddada aasaasiga ahee sigaarka ku jirta waagii hore, 80-meeyadii, 90-meeyadii iyo wixii ka horreeyey, sigaarka lalama dhuuman jirin. Qofkana muxuu ahaayey sigaaryacabka ahi lama biqi jirin, meel kastuu ku cabbi jiray. Baskuu soo raacuu ku cabbayaa, gurigiisuu ku cabbayaa, meelaha la isugu yimaado ku cabbayaa. Wax qaanuun ah oo xeer ah oo dunidu ay ka dejisay qadiyadda ah sigaar cabka ma aanu jirin ilaa la soo gaadhay 2003-dii oo Munadamatu Sixati Alcaalamiya, WHO loo yaqaano World Health Organization, ayaa qaraar soo saartay Qaramada Midoobay oo dhan ay saxeexeen oo ay ku ilzaaminayso waddan kastoo Qaramada Midoobay ka tirsani inuu xadeeyo kansarka sida daran u faafaya ee dunida saamaynta ba'an ku haya ee malaayiinka qofi ay sanadkiiba u dhimanayaan ee u geeranayaan. Sababta koowaad ee kansarka keenaysaana waa sigaarka iyo maadooyinka uu ka kooban yahay, waa sigaarka iyo maadooyinka uu ka kooban yahay. 2005 ayuu xeerkaasi dhaqan galay. Waddan kasta oo Qaramada Midoobay ku jira, khaasatan Munadamatu Sixat Alcaalamiya ku jira, waxaa lagu ilzaamiyey oo lagu waajibiyey inuu xadeeyo, tallaabo buuxdana ka qaado sidii loo yarayn lahaa sigaar cabka. Waxaa lagu ilzaamiyey shirkadihii soo saari jiray inay dicaayad faafiyaan Baakadka sigaarka dushiisa ay ku faafiyaan sawirro tilmaamaya sanbabka qofku siduu noqonayo, saamaynta uu ku yeelanayo, sawiradii kansarka, inay waddamadu mamnuucaan in sigaarka lagu cabo gaadhiga dhexdiisa, meelaha la isugu imanayo. Xataa Yurub xataa iminka waxay wadaan in guryaha laga mamnuuco in sigaarka lagu dhex cabayo, qofkii cabaya uu waddada iyo bannaanka ula baxo. Waxaasoo dhanna waxay ka cararayaan waa kansarkii faafayey, kii cunaha, kii muxuu ahaay hunguriga, kii afka, kansarkii muxuu ahaayey labada sanbab. Intaas oo dhan baa laga qaadayaa sigaarka. Sidaasay tahay waa inaynu xadaynaa sigaari cabka, ayay isla qaateen waddamada ku jira World Health Organizationka. Marka qaraarkaasi 2005 markuu hirgalay, waxay sadmo ku noqotay, loo qaadan waa ku noqotay shirkadihii waaweynaa ee malaayiinka dollar ka soo saari jiray sigaarka iyo faa'iidooyinkiisa. Waxay keeneen oo dee la mamnuucay in diyaaradihii lagu dhex cabo, in baskii lagu dhex cabo. Qofkiina sigaar buu u baahan yahay, safar buu galayaa, 3 saacadood tareen buu saaran yahay, lagama ogola inuu sigaar shido. Hadduu sigaar shidana ganaax baa dul saaran. Si ay shirkaduhu markaa taa uga culayska uga kor qaadaan macmiilka sigaarya cabka ah, waxay soo saareen tubaakadan aynu ka hadlayno oo aan u baahnayn in la qiijiyo, dadka ku ag fadhiyaana aanay dareemaynin. Halkaa cankaad gashanaysaa, maadadii sigaarka ku jirtayna way ku jirtaa, oo ruuxii xaraaraday sigaarka u haysay tanaa ka jabinaysa, tanaa ka jabinaysa. Qaabka noocaasa bay shirkaduhu markaa u bumbuuniyeen. Waxay dhahdeen waxaanu ka saarnay maadooyinkii kansarka keenayey, sida daanburkii, waxyaalihii dhirta lagu buufin jiray, sumihii faraha badnaa. 400 oo sun iyo dheeraad baa ku jiray xabadda sigaarka ah ee la qiijiyo. Wixii baanu kala yaraynay, maado kastoo musardan ah oo kansar keenaysay waanu ka saarnay bay yidhaahdeen. Waxaanu ka soo dhignay nikotiinkii oo kiish yar kuugu jira oo aad ku xaragoonayso, cankaad gashanaysaa, cidna ku dareemi mayso. Saasay ku doodeen, saasay dicaayad ku faafiyeen. Waxay xataa sameeyeen inay bilaash ku qaybiyaan, sida magaalada Hargeysa iminka ka socota, inay bilaash ku qaybiyeen oo yidhahaan dadku ha soo tijaabiyaan, dadku ha soo tijaabiyaan. Waa ka hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Qadiyadda noocaasa waxay keentay in markaa waxa weeye ay faafto maadada muxuu ahaay aynu ka hadlayno ee nikotiinka ah ee canka la gashanayo ee buuriga ah. Mid baa u baahan inaynu tilmaanno oo ah maadada sigaarku khatartu ku hayo qofka. In badan baa laga dharagsan yahay, in badanna waa la qaadaa dhigay inuu yahay sababta koowaad ee keenta muxuu ahaayey kansarkana waa la isla qaatay. Qofka cabbaya iyo ka lagu ag cabbay labadaba inay kansar ku keeni karto, taa iyada ah waa la isla qaatay. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan qofku markuu sigaarka ka tago ee uu maadadan iminka aynu tilmaamayna yimaado, 80% khatartii haysay wuu iska leexiyey. Tanaa ka khatar yar bay leeyihiin oo ka dhibaato yar oo muxuu ahay si mubaashir ah oo toos ah uma keenayso kansarkii, laakiin waxay markaa waxay ka qayb qaadanaysaa in DNA dii qofku, dheecaankii uu qofku ka abuurmay ee DNA da ahaa, inuu qofka baaba'o oo daciifo, taasina ay keeni karto mustaqbalka inuu ku dhaco kansar uu ku dhaco. Qadiyadda noocaasa ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, sida Medical News Today lagu daabacay. Haddana qadiyadda saddexaad aan jeclaa inaan tilmaamo, marka nikotiinka laga hadlayo, waxaa muhim ah dhakhaatiirtuna ay aad u caddeeyaan maadada nikotiinka ah ee sigaarka ku jirta, ama tan gaar loo iibinaya ha ahaato ama ta kale ha ahaatee, waxay ka laqabsi badan tahay, ka idmaan badan tahay khamriga. Khamriga kuxuulka ah yada ayaa ka idmaan badan. Qofku marka uu khamri u baahdo dhibka haysta waxaa ka badan qofku markuu nikotiin u baahan yahay dhibka haysta. Taana waa la qiyaasi karaa. Qofka khamriga cabka ah waxaa kasii liita oo ka daran qofka nikotiin cabka ah. Qofka nikotiin cabka ah ee taa iyada ah jidhkiisa uu galay ayaa muxuu ahaayey kasii khatar badan, waayo 33.3% dhiiggaaga ka mid ah waxay isu bedelayaan carbon muxuu ahaayey monoxide ay keentay nikotiinku. Waxaanu noqonayaa dhiiggaas 300, marka 33.3% waxay noqonayaan dhiig aan shaqaynaynin oo muxuu ahaayey jidhka sidii loo baahnaa aan samaynaynin. Haddii thuluth ka mid ah, saddex meeloodoo meel dhiiggaaga ka midi shaqayn weydana, waxaa yaraanaya habdhiskii muxuu ahaaye saaridda jidhka, dhididkaagaa yaraanaya, Yaraanayaa, waxaa kugu culays noqonaya kaadidii, waxaa culays kugu noqonaya, muxuu ahaaye, saxaradii, waxaa culays kugu noqonaya qufuc daa'ima oo xaakadii inay kaa soo go'do ayaa khatar kugu noqonaysa. Waayo jidhkeenu wuxuu dagaal kula jiraa cudurrada, cudurrada ayuu dagaal xooggan kula jiraa. Xaakadan iyo candhuuftan ay tufaynaana waa wixii ka yimi dagaalkii uu jidhku ku jiray, madaaficdii laysku riday iyo wixii uu isku difaacayay weeyaan oo dhintay, wixii baynu tufaynaa. Dhididku waa la mid, waxaa la mida dhukaygaa la mida, waxaa la mida, muxuu ahaay, indhaha xabajada aad subxii la soo toostaa ka mida. Waxay ishu saaraysaa, safaynaysaa wixii cudur ahaa ama waxyeelayay soo galay ayay caawa dhan saaraysaa, subaxnimadka ayay dabadda soo dhigaysaa. Waxaasoo dhan baa yaraanaya. Waxaa maxaynu uga dalleennahay? Habkii jidhku isku difaacayay ee uu ka qayb qaadan lahaa inaan xanuunku kugu soo degdegin ayaa hoos u dhacaya. Walidaalika wixii kugu dhacaaba marka mar haddii DNA da dhaawac tahay, wixii kugu dhacaaba waxaa laga yaabaa inay ku dilaan ama ay saameyn kugu yeeshaan. Qadiyada noocaasina waa qadiyad nigotiinka laga dhaxlo weeye. Waxaynu isdul taagaynaa daraasaadka nigotiinka laga sameeyey ee dhakhaatiirta caalamku ay ka sameeyeen ama maadada si gaara ay u dul istaageen. Daraasaadku waxay caddaynayaan qodobka koowaad oo ah ruuxu markuu sigaarka cabbayo uma jeedo inuu cabbo maadooyinka sida wax waraaqda cad ee ku duuban buuriga iyo buushka dambe iyo maadooyinka udgoonaysiiya iyo waxyaalaha noocaas, isagoo ma rabo. Maadada uu doonayaa waa maadada nigotiinka ah ee sigaarka ku jirta. Qadiyadda ama habka ugu fudud ee maskaxda nigotiinka ku gaadhayaana waa inaad xabad sigaara qiijiso, xabad sigaara inaad qiijiso oo qiiqeeda iyo urteeda aad qaadato, qiiqaasna uu sambabka ka soo laabto, sambabkuna uu dareen u diro maskaxda. Qadiyadaas ayaa ugu fudud oo nigotiinku maskaxda ku gaari karaa bay leeyihiin. Walidaalika haddii, muxuu ahaayey, taasaa ugu mudan. Haddaad rabto inaad maskaxdaada nigotiin gaadhsiiso, taasaa ugu mudan, taasaa ugu mudan ayay tilmaamayaan. Marka maadada aasaasiga ah dadku sigaarka u cabbayaan waa maadada laynoo soo kiishashka laynoogu soo guray ee magaalada lagu qaybinayo, sida bilaashka ah lagu qaybinayo weeyaan. Fikradda noocaasi waxay keentay oo dhashay fikrado fara badan, sida in xanjo laga soo dhigo nigotiinkii, in nacnac laga soo dhigo la muudsado, in laysku mudo iyo in masanka laga qaato iyo waxyaalaha la midka ah. Haddeerna dee waxaba caan ah in marka waxa weeye sigaar elektroniga la soo saaray oo qofku qiiqiisa uu qaadanayo. Dhakhaatiirtuna way caddeeyaan, muxuu ahaayey, munaafaqadda ay sameeyaan shirkadaha tubaakada iibiya, khaasatan sigaarka, oo maalinba maalinka ka dambeeya intay magac cusub soo saaraan ayay tilmaamayaan in maadooyinkii kansarka lahaa ay ka saareen oo ay maadooyin ay nigotiinkii oo khali ah ku soo celiyeen. Oo haddeer waxay daraasaadku ku socdaan sigaarka elektroniga ah iyo khatarta uu ku yeelan karo qofka bini'aadanka ah inaanay ka yarayn, muxuu ahaay, khatartii sigaarka caadiga ahi uu ku lahaa. U fiirsada, nigotiinka caadiga ah hadduu qofku intuu irbad soo qaado nigotiin ka soo buuxiyo 60, 70 miligram, gram caadiya ma, 60 ama 70 miligram oo nigotiin ka mid ah hadduu xididka ka qaato, qofka inoogu caafimaadka weyn wuu dhimanaya, dhulka ula dhici mayso naftu. Maadadan hadeer toole uun, muxuu ahaayey, kiishashka lagu soo guray ee bilaashka lagu qaybinaya, khatarta intaa la eeg ee culayska intaa la eeg ayay leedahay. Ruuxa inoogu xoogga weyn ee inoogu caafimaadka weyn leh, 60 miligram ilaa 70 miligram baa dilaya oo qofka ka takhallusaya, oo marka waxa weeye ugu dhiman karaa haddii uu xidid ka qaato oo si toosa dhiigga ula xidhiidhiyo, si toosa hadduu dhiigga ula xidhiidhiyo. Laakiin haddeer si toosa u qaadan maayo, halka cankuu gelinayaa, wuu qoyayaa, dheecaankii nigotiinka soo maray ayaa marka waxa weeye diraya dareemadii maskaxda u diraya. Saasay ku fududaanaysaa qofku inaanu dhiman ama aanu hore marka waxa weeye saamayn ugu yeelan. Tijaabada aynu soo qaadanayno koobaad waa tijaabada waddanka Kenya bartamihii 2019 lagu sameeyey. Waa ogtihiin waddanka Kenya tubaakadiisii halkana lagu iibiyaa. Tubaakada maanta halkan lagu iibinaya Hargeysa bilaashka lagu qaybinayo iyo Burco waa tubaakadii Kenya laga soo celiyey weeyaan, oo dusha af Soomaaliya lagaga soo qoray yadii weeyaan. Kenya daraasaddan ay samaysay waxay ogaatay khatartii sigaarka midaan ka yarayn inay keenayso tubaakadana ay keenayso.
Walidaalika way mamnuuceen, waddankiina waa ka saareen. Tijaabadu waxay leedahay bishii toddobaad ee 2019 Julaay baa tijaabada noocan la sameeyey. Shirkadda American British Tobacco ayaa Kenya timi, khaasatan Nairobi. Waxay soo gudbisay codsi ah in loo ogolaado inay tubaakada noocaasa waddanka Kenya geliso. Waxaa la isla qaatay in tijaabo la sameeyo. Waxay tageen baar ku yaalla baararka magaalada ka mid ay tageen. Dad da'doodu kala sarrayso, dad qaangaadha dhammaantood oo da'doodu kala sarrayso oo rag iyo dumarba leh ayaa marka waxa weeye lagu tijaabiyey. 70 ilaa 80 ruux gaadhaya, 70 ilaa 80 ruux gaadhaya ayaa lagu tijaabiyey. Dadkaasi falcelintay ka keeneen ayay dowladdu wax ku dhistay, taas awgeed baana loo mamnuucay. Waxaa ka mid ahaa hooyooyin urle inay saameyn ku yeelatay. Waxaa ka mid ahaa in ay muxuu ahaayey wareer iyo hunqaaco ku keentay dadkii lagu tijaabiyey, inay idmaan shadiida, la qabsi daran oo ruuxu waalanayo hadduu waayo tubaakadaa waayo uu waalanayo ay leedahay. La qabsi aad u daran bay leedahay oo markaa waxa weeye ruuxu sidii khamriga si ka badan uu u doonayo jidhkiisa la qabsaday nikotiinka awgeed in markaa waxa weeye nikotiinkii uu doonto. Shirkadahaasi way fara badnaayeen oo shirkaddan Lifty aan haddar tilmaamaynaa ka mida, Velo, On, Zayn iyo shirkado kaloo la mid ah oo dhammaan hoos tegaya dee shirkadda weyn ee British American Tobacco hoos tegaya bay ahaayeen. Qadiyadda noocaasa ayay dowladda Kenya wax ku dhistay. Waxaanay tilmaameen maadada loo diiday waddanka Kenya uu u diiday inay tahay inay saameyn ku yeelanayso tubaakadani DNA dii ruuxa DNA dii ama unugii uu ka abuurmay inay saameyn ku yeelanayso, daciifinayso, hoosna u dhigayso. Mar haddii taa hoos u dhigaysana, wuxuu qofku khatar u yahay inuu kansar qaado, inuu kansar qaado ama xanuun kasta uu qaado ayuu khatar u noqonaya. Walidaalika sidaa awgeed bay u mamnuuceen, waddanka Kenya u mamnuuceen. Intaasi waa taariikhdii maadada aynu tilmaamayno ee LYFT ama LYTF, Lyft. Marka taariikhdeedu waa iska intaas aynu tilmaannay iyo macluumaadka guud ee aan marka waxa weeye ka helay. Tijaabadan ugu dambaysa waxaa daabacay wargeyska Daily Nation baa daabacay oo laga helaya. Haddaba ruuxu haddii uu la qabsado, si allaba ha u dhacde, hadduu ruuxu la qabsado oo cuno nikotiinka noocaasa uu cuno, maxay saamayn ku yeelanaysaa? Wax saamayna oo jidhkiisa ay ku yeelanayso ama maskaxdiisa ku yeelanayso, dareenkiisa iyo falcelintiisa ay ku yeelanaysaa ma jirtaa? Saamaynta waxaa kow ka ah, sidaynu tilmaannay, inuu itlaafinayo ama baabiinayo, dhaawacayo oo wax u geysanayo DNA dii ruuxa, oo qofkaasi uu qaadi karo cudurkii marka waxa weeye muxuu ahaaye cudurkii kansarka ah. Oo waxay leeyihiin dhakhaatiirtu sigaarka iyo maadooyinka sunta ahi waa sababta koowaad ee tooska ah ee loo qaado kansarka, ee nikotiinka oo keliya lagama qaado. Laakiin wuxuu leeyahay idmaan aad u daran oo 100% ka daran kan khamriga, kan khamriga ka daran ayaa uu leeyahay. Walidaalika laakiin wuxuu saamayn ku yeelanayaa bay leeyihiin, oo saamayn xooggan uu ku yeelanayaa oo waxyeelaya oo dhaawacaya DNA dii ruuxa ayuu dhaawacaya oo wax u geysanaya. Waxaa muxuu ahay lagu noqon karaa Medical News Today ayaa lagu laaban karaa. Qadiyadda labaad ama saamaynta labaad ee xooggan ee uu ku yeelan karo qofka nicotin cabka ahi wuxuu noqonayaa ruuxa 18 jir ka yar, 14 jir ilaa iyo 3 jir, 4 jir, haddii si alla ay ugu baxsato nikotiinkaasi, qofka waxa istaagaya korriinkii maskaxdiisa iyo qaybo ka mida jirhkiisa inta kale. Maskaxdu 8 jirka uu nikotiinka ku cabay ama 9 jirka uu ku cabay bay ku istaagaysaa. Si kasta uu jidh ahaan u weynaado, maskaxdiisu waxay taagan tahay maskaxdii 8 jirka, maskaxdii 9 jirka, oo qaybtii luuqada ama muxuu ahaay luuqadaynu ku hadlaynay carabka xukumaysay iyo qaybtii xasuusta xukumaysay iyo qaybtii dakaaga iyo maskax badnaanta iyo waxbarashada ku shuqul lahayd ee qofku wax ku baran lahaa ee maskaxda ka mid ahayd ayay saamayn toosa ku leedahay nikotiinku haddii aanu qaangaadh ahayn oo uu isticmaalo nikotiinka isaga ah, uu isticmaalo nikotiinka isaga ah. Walidaalika khatar aad u weyn weeyaan, carruurta khatar aad u weyn ayay ku yeelanaysaa haddii ay si allaba ugu baxsato nikotiinkaasi. Maado bilaash loo qaybinayo oo waddanka taalla, ruux 14 jira oo suuqa ku jira.
Ama 13 jir ah sideebuu uga badbaadayaa? Bilaahi calaykum, qaabka uga badbaadayo inuu afka geliyo oo uu la qabsado oo maskaxdiisu halkaa ku istaagto oo ay noo soo baxaan duul muxuu ahaaye xagga lafta iyo jidhkana u weyn oo aynu dharginnay oo cunto ku hirkisnay, maskaxdooduna maskaxdii 8 jirka yihiin oo nikotiinka uu halkaa istaajiyey. Khatarta intaa la eeg waxa u bareeraysa dowladda fasaxaysa ama soo daynaysa tubaakada noocaas oo kale ah ee ummadda muxuu ahaaye iyagoo dhuuni raaca ama dhadhamo eegad ah ama inta yare cashuurta ah ee laga qaadanayo tixgelinaya, ummadda khatarta intaa la eeg ku soo daynaya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Amaam Allahina waa laga weydiinaya ninka saxeexay ee soo daayey ee ummadda mas-uuliyaddaasi ay ka saaran tahay ee cashuurta kooban ee shilimaadka ah ka raacay maslaxaddii ummaddani lahayd iyo dhallinyaradeedii iyo jiritaankeedii iyo kayaankeedii intaa ka raacay, waa laga weydiinaya. Rabbina subxaanahu wa tacala waa kala xisaabtamaya. Waxaana waajib ah inaynu ku celinno qadiyada noocaas, qadiya khatar badan weeyaan oo u baahan in laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo muxuu ahaayey la siiyo ihtimaamkeeda iyo tixgelinteeda la siiyo weeye. Nikotiinka ruuxa idmaanka ku sameeya ee qaata ee la qabsiga ku sameeya wuxuu ku xaraabaysanaya ama ku ciyaaraya nikotiinku hormoonadii jidhka ee kala duwanaa, sida hormoonkii qaabilsanaa sacaadada iyo faraxda. Waxaad iska arkaysaa qof iska qoslaya, wax allaale wuxuu ku qoslaya aanay jirin, qosol buu qabsanayaa, mar buu oohin qabsanayaa. Qof ay wax ka khaldan yihiin xagga hormoonada jidhka ayay noqonaysaa, ayuu noqonayaa, khaasatan hormoonka loo yaqaano dopamineka ee maskaxda inteeda hore naasiyada ee xukuma iraadada iyo doonista. Ilahay Qur'aanku ku sheegay: yu'khadu binnawaasi walaqdaam. Naasiyada waa intan maskaxda inteeda hore ayaa naasiya la yidhaahdaa, foodda intaasi waa inta doonista, rabitaanka maamusho qofka weeyaan, waa inta xukunta doonista iyo hawada qofka, wuxuu jeclaysanayo, wuxuu necbaysanayo, taasay saamayn toosa ku yeelanaysaa. Walidaalika waxaad arkaysaa isagoo nigotiin mooyaane aan wax kale u dhaqaaqayn oo doonaynin. Taa iyada ah ayay soo daynaysaa mar kasta oo uu afka geliyo nigotiinka uu geliyo. Waxa uu marka waxa weeye hormoonnadii jidhka dhisayey ayuu ka qayb qaadanayaa inuu muxuu ahaaye ka hakrado ama saamayn ku yeesho. Walidaalika waad arkaysaa qofkii nigotiinka isticmaalayay, khaasatan kuwa yaraanta ku isticmaala, 18 jirka iyo wixii ka weyn, ee halkaa ka bilaaba in jidhkooda iyo laftoodu ay kala soconayso oo muruqoodu uu marka waxa weeye aanu ahayn muruqii qofka caafimaadka qabay caadiga ah aanu ahayn. Sidaa waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Sweden ayaa daraasada noocaasana samaysay. Qofka la qabsada nigotiinka, qofka ruuxa la qabsada ee muxuu ahaaye taa iyada ahun haddee halkii sigaarka gelidaa, waxa u bilaabmaysa inuu baaba'o ama milmo, gubto, meesha ka baxo ciridkii iyo cankii, ciridkii iyo bishintii meesha way ka baxayaan, way gubanayaan, waxay noqonayaan boog cad oo jilicsan oo damqanaysa ayay noqonayaan. Waxa kale oo muxuu ahaaye saamayn xooggan oo markiiba midabku iska beddelayaa waa ilkihii. Ruuxa ilkihiisii midabkiiba iska beddelaya, casuus, khaasatan halka uu geliyo nigotiinka. Hadduu kan midig geliyo, canka midig geliyana, ka midig baa madoobaanaya. Hadduu ka bidix geliyana, ka bidix baa madoobaanaya. Hadduu labada marba mid gashtana, ilkihiisii waa ku daayeen oo ninka ilkihii waa ka daadanayaan, waa ka daadanayaan. Marka way madoobaanayaan oo waxay ku reebaysaa midab aan go'aynin oo uskag ah ayay ku reebaysaa. Waxaanu saamayn ku yeelanayaa infectionkii raacayay ciridka, taasina mustaqbalka waxay noqon kartaa kansar afka ku dhaca ayuu noqon karaa. Marka boogtii aad nigotiin geliso iyadoo ku xanuunayso, ku caabuqsan, waxay iman karta inuu kansar ku dhasho ama xanuuno kaleba ay ku dhashaan. Waxaa kaloo oo uu sababayaa in ruuxa afkiisu uu aad u uro, bal ay tilmaamaan inuu suuliga ka ur badan yahay. Ruuxa nigotiinka isticmaalaya inuu suuliga urta ka soo baxda iyo urta afkiisa ka soo baxdaa, ta afkiisa ka soo baxdaa ka qarmuun 100% ee nigotiinka uu afka gelinayo awgeed. Waxa uu saamayn ku yeelanayaa labada qanjidh iyo hunguriga. Labada qanjidh waxay soo daayaan dheecaanka si cuntada aynu afka u gelinay loo qooyo. Hadba inta cuntadaasi ay la eeg tahay Awood ahaan marka aad lindhanaan cunto ama milix cunto ama cusbo afka geliso, dheecaanka kaa imanaya iyo markaad xabad roodhiya afka geliso dheecaanka kaa imanaya isku mid maaha. Xabadda roodhida waad haynaysaa, iligaad ku qabanaysaa, cabbaar markaad haysay qoyeysaa, laakiin xabad cusbo ah markaad afka geliso markiiba dheecaan baa imanaya. Waxaa mas-uul ka ah waa labada qanjidh. Labada qanjidh saamayn bay ku yeelanaysaa nicotiinkii, cudurkiina way u faafinaysaa, markiiba way geenaysaa. Hungurigii isagana waa nin afka un wax ku hayo oo hungurigiina saamayn buu ku yeelanaya, saamayn ayuu ku yeelanaya. Saamaynta shanaad ee qofka nicotiinka idmaana ama balwadaysta uu yeelanayo waa in dhiiggiisa thuluth ka mida aanu shaqaynin sidii loo baahnaa aanu u shaqaynin weeyaan, oo uu qofka noocaasi muxuu ahaaye u baahdo in markaa waxa weeye uu dhiig shubo, dhiig si dhiig nadiifi intuu iska daayo nicotiinka iyo balwadda, si dhiig nadiifi ugu abuurmo oo qadyada noocaasa loo daweeyo ayuu u baahanaya. Thuluth ka mida dhiiggaagu marka aanu shaqaynaynin sidii loo baahnaa aanu u shaqaynaynin, maxay noqonaysaa? Dhakhaatiirtu ruuxa sigaaryacabka ah ee nicotiinka la qabsaday ma qalaan lugihiisa. Haddii lugta wax kaga dhacaan qali maayaan ilaa uu sigaarka iska daayo, waayo xididada lugaha ku jira dhiiggii gaadhi lahaa ee ka shaqayn lahaa waa cadlaan, waa mid aan shaqada sidii loo baahnaa u qabsanaynin. Xididkii jilicsanaa ee dhiiggu sida hawsha yar u marayeyna xidid adag ayuu noqonayaa oo wuxuu yeelanayaa dhumuc iyo adag buu yeelanayaa. Qadiyadda noocaasna waxay ka qayb qaadanaysaa ruuxii in adraaftiisii ama lugihii oo kale ama farihii oo kale aan dhiiggu si wanaagsan oo caafimaad qabta oo caadi ah aanu u gaadhin ayay keenaysaa. Qadiyadda lixaad, qofka nicotiinka la qabsada waxaa markiiba ku bilaabma racshada waxaa la yidhahda ama gariirka. Gacantiisaa gariiraysa isagoon maamuli karaynin, lugtiisaa gariiraysa, hadduu baruur leeyahayna waa wada gariiraya, isma xukumi karo, waa ruxmaya. Nicotiinkaasi wuxuu saamayn ku leeyahay hormoonkii ka qayb qaadanayay dhaqaajinta aan maamulka u baahnayn. Markaynu ilbiriqsanayno badanaa inagoon dareensanayn ama aynaan u qastin baynu ilbiriqsannaa, soo ma? Dareenka noocaasa waxaa dheecaankii soo saarayay ayuu ka qayb qaadanayaa nicotiinku. Dheecaankiibaa fara badanaya, dheecaankii wuxuu keenayaa in gacantii ku dhaqaaqdo oo shaahii kaa qubto, sida odayaasha waaweyn oo kale markay gaboobaan ee u gargariiraan oo kale. Waxaa la yidhahdaa alracsha ama racshat aladraaf, in hareeruhu qofka gariiraan oo uu taxakumi kari waayo ayay noqonaysaa. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa nicotiinka ruuxa cunaa kaadihaystii, malawadkii iyo mathaanada iyo malawadkii labadaba wuxuu ku yeelanayaa, muxuu ahay, saameyn buu ku yeelanaya. Walidaalika ruuxaasi laga yaabaa inuu ceeboobo oo sodogii iyo seedigii iyo jooga inuu isku kaajaa la arkaa, inuu isku kaajo celin kari waayo ayaa la arkaa, waayo waa ruux jidhkiisa ku ciyaaray oo nicotiinkii la qabsaday oo intaasoo sano cunayay oo intaasoo sano marka waxa weeye saamaynta noocaas ay ku yeeshay. Qofku waxaa ka soo baxaya inaanu in badan ogaan karin oo dhuusadu dhaafto ayaa dhici karta. Qodobka sideedaad, wuxuu saamayn ku yeelanayaa ruuxa la qabsada ama balwad ka dhigta tubaakada bilaashka loogu qaybinayo suuqyada. Haddii islaantu ay uurka wax ku sido oo ay tubaakadaa cunto, markiiba waxay u tegaysaa saamaynteedii uurka waxa ku jira janiinka. Xogtaan hayana hay-adaha qaybinayay shirarkii Mansoor lagu galay ee siminaarada ahaa ee hablaha iyo inamada 8da casho laga dhaadhicinayay inay isticmaalaan tubaakada noocan khatarta inta la eg, hablihii siminaarka loo samaynayay markay cunaan, carruurtii laga dhalayay waxay noqonayaan carruur iyagoo uurka ku jira la qabsaday nigotiinkii la qabsaday. Markaa maskax baan u koraynin, jidh ahaan baanay u koraynin, muxuu ahaaye ruux balwad caloosha ku urgalay unbuu noqonaya, ku urgalay ayuunbuu noqonaya. Walidaalika khatarteeda ayay yeelanaysaa. Qodobka sagaalaad, hooyada iyadoo uur leh bilowda inay isticmaasho nigotiinka oo haddeerun bilowdo, waxa uu keeni karaa nigotiinkaasi in waxa caloosheeda ku jira uu ka soo dhaco oo dhicis noqdo oo muddadii isagoon buuxsamin uu markaa waxa weeye ka soo siibto ayaa iman karta. Khatarta intaa la eg buu keeni karaa maadada tubaakada ah ayaa keeni kartaa. Qodobka saamaynta 10aad ee uu keeni karo nigotiinku waxaa weeye qurxada loo yaqaano qurxatu almacida walxanjara, inuu boog ku sameeyo Muxuu ahaay, caloosha uu boog ku sameeyo ayaa la arkaa. Waxaanu sababaa calool istaag. Calool istaagga ayuu sababayaa. Haddii calool istaag ruuxa ku bilaabmana, waxa ku xiga waa qabsin. Haddii qabsan yimaadana, dee dhimashun baa xigaysa haddii aan qalliin looga gaadhin. Marka qadiyadda noocaas iyaduna khatarteeda ay leedahay. Qodobka 11aad oo qodob aad u muhiima ah waxaa weeye jihaaska loo yaqaano nervous systemka ama aljihaas alcasabi, ee habdhiska dareen ee ruuxu leeyahay, saamaynta ugu weyn uguna culayska badan ayay tubaakadu dhammaanteed ku yeelataa. Tubaakadu dhammaanteed waxay ku yeelanaysaa saamaynta ugu weyn aljihaas alcasabi ama nervous systemka. Nervous systemkaas waxay ku yeelanaysaa saamayn taban oo keeni karta in ruuxu uu ku dambeeyo waali ama halwaso, isla hadal, murugo joogto ah iyo waxyaala la mid ah. Akharkan laga yaaba inuu isdiloba, inuu isdilo oo dareenkiisii ma joogo, miyir ahaan uma joogo. Kimiyadaa la qaadanayaana haddii ay weyn tahay oo culus tahay, waa khatarteeda yeelanaysaa. Ruuxa aan hore u arag nigotiinka, aan hore u arag, marka ugu horraysa ee uu afka geliyo ee uu marka waxaa weye madaxa halkii loogu talagelay geeyo, markiiba calooshaa wareegaysa, wuu marka waxaa weeye wareerayaa, laga yaaba inuu hunqaaco, hunqaaca ka timaado, lamuu qabsan. Laakiin hadduu mar labaad ku dayo, mar saddexaad ku dayo, caadi buu ula qabsanaya. Ama mar baa ku filanba. Mar keliya hadduu afka geliyo, ninkaasi waa mudmin buu noqonaya, waa shadiidat alidmaan. Sida loola qabsadaa waa si aad iyo aad iyo aad u fudud weeye, aad iyo aad u fudud weeye. Marba hadduu ruuxaasi afka geliyo, waxay ku siman tahay intaas oo ku tagta. Haddii intaasi ku tagtana, qofkaas wuxuu noqonaya qof mudmin ah oo nigotin cabo buu noqonaya. Marka ugu horraysa dhibkaasa kala kulmaya, sida dee sigaarkaba uu qofku marka ugu horraysa qufaco ama u hunqaaco ama madaxu wareero oo kale. Laakiin markuu ku celiyo ee la qabsado, wuxuu dareemayaa inuu kala degay, inuu raaxo dareemay, inuu darab iyo nashwo iyo muxuu ahay macaan soo galay. Dareen buu qaadanayaa ah inaan magaaladaba cidi ka sarraynin, isagu ugu sarreeyo, dadkan shaqaynaya iyo waxaan warwareegaya inay isaga u shaqaynayaan. Waxaasuu dareemayaa. Saasay mukhayaladii iyo maskaxdiisii siinaysaa oo ay marka waxa weeye u soo gudbinaysaa. Taasina waa ta ku kalifaysa mar kasta inuu ku noqdo, mar kasta inuu ku noqdo oo ku celceliyo, ku celceliyo. Ruuxuna haddii aanu diin badan lahayn ama wax badan xeerinaynin ama naftiisaba dan ka lahayn, ama dee uu garaadkiisuba gaaban yahay oon dheergarad aanu ahayn, laga yaabaa inuu dee marka waxa weeye sidaa iyada ah ku noofbaxo oo siduu ugu celcelinayo ee saacad saacad ugu cabayo inay markaa la tagto ayaa laga yaabaa. Saamaynta 12aad waynu tilmaannayoo waxaa weeye inuu qofku gariirto qaado, gariirto inuu qaado oo gargariiro oo ruxmo oo aanu ismaamuli karin ayaa marka waxaa weye iman karta. Wuxuu keenaa nigotiinka oo la isticmaalaa halwasada iyo waalida ayuu keenayaa. Waana u fiirsan kartaano wixii ka horreeyey burburkii muxuu ahay Soomaalida, burburkoodii wixii ka horreeyey waalidu waa yarayd, waalidu waa yarayd. Wixii ka dambeeyeyna aad bay u badnayd. Taasna waxaa keenaysa waa mukhadaraadka sida aan xuduudda iyo xadka lahayn loo isticmaalayo ee meel walba yaalla, bal maamuladii jiray sida kan aynu hoos joogno oo kale ay soo daynayaan ee ummadda ku soo fasaxayaan ee tubaakada khatarta intaa la eg leh ee waxaasoo khatara u geysan karta ummadda u geysan karta. Guud ahaan khatarteedu ma yara, nigotiinka khatartiisu ma yara, khaasatan tubaakadan aynu tilmaamayno ka hadlayno khatarteedu ma yara. Ruux walba oo mas'uul ah oo carruuri u joogto guriga ama marka waxa weye dhalinyaro u joogto, ciddaa uu mas'uul ka yahay waa inuu mutaabiceeyaa, ka warhayaa, waa inuu ka ilaaliyaa waxaa suuqa wareegaya, inuu ka ilaaliyo weeyaan. Oo marka waxa weeye 13-kaa saameynood waxaa sheegay Alkuliya Almalakiya Lilatibaa bilmamlaka Almutaxida ayaa sheegtay, ama kuliyadda dhakhaatiirta ee Ingiriiska ayaa aan ka soo xigtay 13-kaa saameynood ee nigotiinka saameyntiisaasi ay yeelanayso.
Sida ay ku doodaan qaar ka mid a shirkadaha keena nigotiinkaasi, waxaa iman karta inay saxaafadda soo geliyaan inay ka khatar yar tahay ama lagu bedeli karo, sida in badan oo caalamul carabi ka mida ay ku doodaan shirkadaha tubaakada geeya, sida Masar iyo muxuu ahaay dowladaha Khaliijka oo kale, in sigaarkii halkiisii la gelin karo, oo maadaama oo ay ka khatar yar tahay sigaarkii, halkii sigaarka ay gelayso ayaa dhici karta. Su-aasha aynu isweydiinaynaa waxay tahay, maadada aynu u kaadino, su-aasha aynu isweydiinaynaa waxay tahay, maadadan nigotiinka ah ee kishashka haddeer lagu soo geliyey uun ama lagu iibinayo, ma bedeli kartaa sigaarkii? Halkii sigaarka ma geli kartaa? Waa ognahay sigaarku khatar buu leeyahay, sigaarku kansar buu keenaa, sigaarku xanuuno fara badan buu keenaa, sigaarku bii'ada iyo dhaqanka iyo wax walba waa dilay. Waxaas waa ina kharribay, malaayiin qof baa u dhinta iyagoona cabbinba, laakiin lagu agcabbay. Malaayiin qof baa u dhinta 60kii sakinba, waxaa 5000 oo ruux wax ka badan baa u dhinta sigaarka awgii iyo wuxuu keenay. Laga yaabaa qaar badan oo garadlaawayaal inay yidhahdaan, war sigaar loo dhintay maanaan arag, wadna istaag buu u dhintay qofkani, ama muxuu ahay beer xanuun buu u dhintay. Beer xanuunka maxaa keenay? Wadna istaagga maxaa keenay? Madaxa dhig kaga furmay maxaa keenay? Waxaa keenay waa sigaarka, waa sigaarkii weeyaan. Qofkii kansar baa helay, maxaa keenay? Sigaarkaa keenaya. Sigaarkaasina khatartiisa u yarayno, shirkadahaasi waxaa arki doontaan oo saxaafadda dhowaan ku arki doontaan iyagoo ku doodaya oo leh sigaarka halkiisay gelaysaa tubaakadani ee ha la fasaxo, oo qofkii sigaaryo cabka ahaa intuu sigaarka iska daayo tubaakadan ka dhibaatada yar 80% ha qaato. Taasi ma garbaabay baynu ka jawaabaynaa. Waxaynu leenahay, kow, haddii taa lagu doodo oo la sii daayo tubaakada iyadaah la sii daayo sida iminka loo fasaxay, waxaa iman doonta inay korukac ku yimaado mashaqaystayaasha dadka ah ee waddanka jooga, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada. Wax allaala wax u diidaya ruuxa dhallinyarada ahee sigaarka cabba inuu sigaarkiisana cabbo, ila suuqu yaallaaye, nigotiinkana cabbo ma jiraan. Waayo dowladdu sigaarkiina may mamnuucin, nigotiinkiina waa soo daysa. Waxaana lagu doodayaa oo dhowaan arki doontaan tani halkii sigaarkay gelaysaa, oo qofku halkuu sigaar cabbi lahaa tan u cabbaya. Maxaa u diidaya inuu labadaba cabbo? Maxaa u diidaya qof aan sigaarna cabbi jirin, shiishadna aqoonin, badeecadna aqoonin inuu haddeer tubaakadan la qabsado? Waa sababtay u faafinayaan sida bilaashka ah, intay dhallinyarada lacag khayaali ah oo waali ah siiyaan, suuqa loola wareegayo, la leeyahay baalashlayaasha, baalashle shaqaysanaya oo Ilaahay u saciida oo suuqa jooga la leeyahay bal tijaabi, ee laysu dhaafinayo ee loo kharibayo. Sababta loo siinayo maxay tahay? Baalashlu sigaar ba macba laga yaabaa, qofka yare baashlaha Hargeysa jooga sigaar ba inaanu cabin baa laga yaabaa. Maxaad ugu khasbiyey bilaashka ugu siinaysaa tubaakadaada? Waa si aad hadhow barritoole malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dollar uga samayso, sida maantaba jaadka inaga haysata 540 milyan oo dollar baa halkaa ka baxa Wajaale. Wax alaala wax nagaga soo noqdaana ma jiraan. Inagoo tii la yaabanoo sii eegayna oo wax allaale wax laynoogu bedela aanay jirin baa dheegan kale waxaa inaga soo galay tubaako. Ayu caqlin haada wa ayu diin? Diinta bal caqliga aadame ee taa fasaxay ee garaadka ahaynu doorannay ka warrama, khatarta intaa la eg soo daynaya ee ka fekeraya cashuurta muxuu ahaaye laga qaadayo tubaakada soo degaysa laga qaadayo, een laga fekeraynin boqolaalka iyo kumanaanka dhallinyarada ah ee soo kacayay, ee gacantii shaqaynaysay ahayd, ee ummadda wax u baranayay, ee shaqo abuurayay, ee midho dhalka ahaa. Dunidu dad bay dhistaa, shilinku waxba ma taro. Khaliijkii maanta lacagii wax u tari lahayd. Azmatu rijaalin baa ka jirta, rag la'aan baa haysa.
Rag la'aan ayaa haysa. Wallaahi haddii taa la qaban waayo, rag la'aan baa idinku dhacaysa. Marka berri toole qaar feedha waaweyn oo 40 jir u muuqdo, gadh leh, caqligiisuna caqligii 8 jirka yahay, ila 8 jirkii buu negatiin ku cabbeeyey. Markaa berri aragtaan, azmatu rijaalin baa inagu dhacaysa. Rag baynu waayeynaa, inagoo shilin sii eegayna, inagoo dhuuni sii eegayna ayaynu rag ku waayeynaa. Raggu waa hantida ugu qaalisan ee ummaduhu dhaqdo. Haddii rag la waayana, wax kastaad haysataa waxba kuu tari maaya, wax kastaad haysataa waxba kuu tari maaya. Raggaa la isdheer yahay oo wax la gashadaa. Dhallinyarada soo kacaysa haddii aan dowladdu ka fakerin oo aanay ka qabanin khatarta intaa la eeg, beritoole wax allaala waxay ku tashato oo maqaam ah oo bulsho ah ay waayeysaa. Burburkii ummadduna halkaasu ka bilaabmaya. Azmaynu ka soo baxnay, dagaal sokoyaynu ka soo baxnay, 30 sanaynu nasannay, dhallinyaraa inoo kacday, waxbaa la bartay. Maanta in tubaaka lagu fasaxo, innagu kuwii hore xal u raadinayna oo ka qiiraysan oo ka welwelsan, khatarteeday leedahay. Waa ka dhawaaqaynaa, waa ka qaylinaynaa. Qadiyada noocaasa waa in laga daayaa. Indheergaradku waa inuu marka waxa weye ka hadlaa arrinka noocaasa. Mugdi badan baa halka ka soo socda, khatar badan baa halka ka soo socota, wax badan baa halka ka soo socda. Siraaca iyo loolanka ummadda lagula jiro waa in laga dhiidhiyo weeye, waa in waddadeedii lagaga hortegi lahaa la qaado oo cod dheer iyo cod gaabanba intaa lagu sheego. Waajibka culimmaduna wuxuu yahay waxay ummadda khatar ku ah, diintooda khatar ku ah, dadnimadooda khatar ku ah, jiritaankooda khatar ku ah, inay ka hadlaan, inay ka hadlaan. Ragga loo sacabatumayo ee la garab yaacayo, ummaddana khatartaa aan dan ka lahayn ee shilinka ka raacaya, in runta loo sheego, la hor istaago. Haddaad rag dhaqan weydo, adigana cid ku dhaqan mayso, ku eegan mayso. Haddaad ummadda dhaqan weydo, lexla jecel kaa geli weydo, adigana cid ku dhaqanayso, ku eeganayso, madaxweyne u noqonayso oo aad wasiir u noqonayso ma jirto. Markaan muxaadaraan diyaarinaya baan rag waraystay. Waxay idhahdeen ninka wasiirka ahee maaliyadda haysta maba soo daayeene, kaga sarreeyaan wax ku celin karin, kaga sarreeyaan wax ku celin karin. Ilaahay labadaba waa la xisaabtamaya. Ka iga sarreeyaan aan la hadli karin cudurdaar u noqon mayso, cudurdaar u noqon mayso. Waxa ugu weyn uu samayn karo ka kaa sarreeya waa inuu kursiga aad ka tagto, ka tag intii eeda ku raaci lahayd, intii kumanaan iyo malaayiin dhallinyaro ah qaraar iyo saxiixaad adigu bixisay kulley ad lahaayeen, kursiga iskaga tag. Awalba waa shaqaysan jirtay, miyaad baahnayd? Miyaad baahnayd? Laakiin ka iga sarreeyaanan ku celin karin hadal, cudurdaar maaha, cudurdaar maaha waxaasoo kale. Haddii qadiyada noocaas la fasaxo oo sidaa lagu eegto oo la isku riixriixo qadiyada noocaas, waxaa imanaysa in dhaqanxumadii dib u bilaabanto, dhaqanxumadii inay dib u bilaabanto. Tubaakadu waxay saamayn ku leedahay hormoonkii ruuxa maamulayay, xayadii qofka, xishoodkiisii waxba xeerin maayo. Ruuxa nigotiin cabka ahi wax allaala wuxuu ka xishoonayay, wuxuu xeerinayaa ma jiro. Hormoonkii wuxuu xeerin lahaaba waa kan ku ciyaaray, kan ku ciyaaray. Ruux kharaab ah waxba xeerinayn buu noqonaya. Waxaa soo baxaya dad aan koob biyo a dhaansan karaynin. Nigotiinkan maanta bilaashka lagu qaybinayaa maaha tubaakadii hore oo kale. Laga yaaba qofku isagoo qaad cunay, sigaar cabbay, inuu shaqaysto, inuu xamaasho, inuu suuqa galo. Kani ma soo kici karo. Markuu caawa nigotiin cabbo, subaxnimadka kuu soo kici maayo, ha ku tashan. Wuxuu noqonayaa ruux kasuula, kalaxma dhaanshaan, halkii odayaashu odhan jireen. Ruuxan kalaxma dhaanshaan oo aan wax allaale wuxuu kuu qabanayo, xagga uu kaa jirana aan cidiba kaa jirin ayuu noqonayaa. Taasna waxaa iman karta qaar haddeerba wax bartay oo shaqaystaa inay shaqadooda ku seegaan, inay muxuu ahaaye guryahooda ku seegaan ayaa iman karta. Saamayntuu yeelanayo waa saamayn xooggan oo ku yeelanayo muxuu ahaayey qoysaska. Ruuxa kalaxmadhaanshaanka ahi qof dumara uma talin karo, umana joogayso, gurina ma dhaqan karo. Marka rag badan oo iska asturnaa oo qaadkooda iyo sigaarkooda ku asturnaa, markay tubaakadana ku daraan, gabadha u joogi mayso, joogi mayso. Tii aan ogaa, waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa, waaba tiiyoo lax qalatay. Ninkaad ogeydee qaadka cunayay, sigaarka cabbayey, meelaha wixii uu ka helay dhalo ah iska cabbayey, marka tubaako loogu daro Ee uu farba qaadi waayo, qoysna u joogi maayo, tolkuna eegan maayo, lana tirsan maayo. Ummadduna intaasay ku dhisan tahay. Ummaddani waa qoysas isu tegay oo ummad iyo shacab noqday wey. Marka qoysaskii dumaan ee guryihii baaba'aan, wax badan baa kharibmaya, wax badan baa kharibmaya. Waana tay u dan leeyihiin nimanka keenay iyo gaalada wadata iyo waxaa isdaba jiidanaya ee dhuuniga yar ka fakaraya ee dadkooda iyo bulshadooda iyo ummadooda dhaafsanaya, shilimaadka dhaafsanaya, waa waxay dhaafsadeen wey. Waxaa hoos u dhacaya GDP-gii waddanku lahaa ama addakhli alqowmi waxa loo yaqaano, intaajiyada ruuxu wuxuu soo saari jiray. GDP-ga waxaa la yidhaahdaa qofka waddanka jooga waxa uu soo saaro. Xirfad buu yaqaanaa, shaqu haystaa, khidmad buu qabtaa. Waxa uu mushahara uu qaatay ee soo saaro ee reerihiisa ku biiro ee lacagta ahee suuqa gala hoos bay u dhacayaan. Waxay hoos ugu dhacayaan waxaa weeye dadkii shaqaynayay, alyad alcaamila, gacantii kuu shaqayn lahayd tobaakaad ku fasaxda, sidii hore u shaqayn maayaan. Qaar badanoo shaqayn jireen shaqadii waa ka tegayaan. Taasina waxay sababaysaa inuu ruuxii in waddankii GDP-giisii uu hoos u dhaco. Haddii dee muxuu ahaaye dhaqaalihii waddanku hoos u dhacana, cid cashuur bixinaysaa ma jirto. Wax cashuur laga bixiyaa ma jiro. Shirkad waliba waa laalaabanaysaa, waa markaa waxa waa kacaysa. Taa iyadana khatarteeday leedahay. Waxaynu tilmaannay oo si faahfaahsan u sheegnay nigotiinka noocaasa iyo wuxuu yahay, wuxuu ka samaysan yahay iyo muxuu ahaaye qaabka uu ku bilaabmay iyo waxyaalaha brobagandada ah ee loo faafiyo. Waxaynu tilmaannay saamaynta uu jidhka ku yeelanayo, saamaynta uu qoysaska ku yeelanayo iyo saamaynta uu dhaqaalaha ku yeelanayo. Intaasoo dhan baynu tilmaannay. Waxaynu sheegnay inuu marka waxa weeye sababi karo kansar, uu sababi karo inuu mudmin yahay oo mukhadir yahay, inuu caqligii daboolayo. Haddeerna waxaynu gudagelaynaa shareecadeena islaamku maxay ka qabtaa. Qofka muslimka ahi xuduud buu leeyahay, diin buu leeyahay. Shay kasta oo la soo gudboonaada iyo fal kasta uu ku kacayo uu u kitaab dayaa, uu u kitaab dayaa. Inta aanu samaynin ka hor ayuu u kitaab dayaa oo isweydiiyaa: war diinkaagu muxuu ka qabaa arrinkan? Shareecadaadii maxay ka qabtaa? Diintuna waa raasamaalka koowaad aynu haysanno. Shareecaduna waa waxa koowaad ee aakhire iyo adduunba aynu ku badbaadayno. Walidaalika shareecadeennu mowqif xaasim ah bay ka leedahay shay kastoo mukhadir ah, shay kastoo caqliga daboolaya, tubaako ah oo la qabsi leh oo muxuu ahaayey qadiyadda noocaasa shareecadeenu mowqif bay ka istaagtay. Khamriga oo binasi alqur'aan, qur'aanku uu nas u magacaabay, uu magac dhabay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimay. Haddana waxaa la tilmaamay inuu fawaa'id leeyahay, laakiin ismigiisa iyo dembigiisa ayaa ka fara badan wax uu soo kordhinayo. Shareecadu waa xarintay, qur'aankaana xarimay. Tubaako khamrigii ka daran oo ka laqabsi dhow oo ka khatar badan khamrigii, ka khatar badan khamrigii, oo xataa aan faa'iido ilaa walow hal faa'iidana hal faa'iido aan lahayn, hal faa'iide ah aan lahayn. Qadiyadda noocaasa shareecadu mowqifkay ka istaagaysa waa mowqifkii khamriga ka daran weeye, mowqif ka sii shisheeye weeyaan, mowqif ka sii shisheeya weeyaan. Waxaynu leenahay marka, inagoo caddaynayna shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxay ka qabto nigotiinka ama tubaakada ee leftiga ah, waxaynu leenahay ka ganacsigeeda iyo iibinteeda iyo ka macaashkeeda iyo isticmaalkeedu intaba xaaraan weeyaan, xaaraan maqdaca oo shareecada Ilaahay aan ku bannaanayn weeyaan. Ruuxa afka geliya ee mukallafka ah iyo ka ganacsanaya labaduba xaaraan bay ku dhaceen. Waxaa waajib ku ah inay ka toobad keenaan oo ay ka soo laabtaan, Ilaahayna u soo noqdaan, xaaraantaana ay iqlaac ka sameeyaan.
Wax kasta oo laga helo oo laga faa'iido tubaakada yada ahna waxay noqonaysaa wax laga faa'iiday maal xaaraana. In Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ilaahay hadduu shay xarimo, dhuuniga laga helo iyo waxa laga ganacsadee laga helana waa xarimaa. Ka ganacsigeedu xaaraan buu noqonaya, ganacsigeedu xaaraan buu noqonaya. In la isticmaalana xaaraan bay noqonaysaa, ruuxuna xaaraan buu ku dhacay. Adiladeeduna waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. رب سبحانه وتعالى wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan waxba akhrin waxna qorin ee Towraad iyo Injiilba lagu sheegay ee wanaagga faraya dadka, xumaantana ka reebaya, u xalaalaynaya waxyaalaha tayibaadka ah ee wanaagsan, ee ka xarimaya ka reebaya waxyaalaha khabaa'idka ah ee xun. Billaahi calaykum, maadadii darogada ahayd ee khatartay lahayd iyo waxay ka samaysnayd iyo siday qofka u gelayso aynu tilmaannay, ma wax wanaagsan baayoo tayibaadkay gelaysaa mise khabaa'idkay gelaysaa mise waxyaalaha xun bay gelaysaa? Laa shaka inay gelayso khabaa'idta. Guri bay burburinaysaa, naf bay dilaysaa, halaagaysaa, mujtamac dhan bay halaagaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Idan ayaddaasi waxay tilmaamaysaa inay xaaraannimadeeday ku caddahay oo inoo tilmaamaysaa. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wa kana dalika cala Allahi yasiira. War naftiinna ha halaagina oo ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, nafyaalka idinku jira waa ammaano, ha dilina, waxna ha u geysanina. Bal shareecadu waxay xarintay dhiigga kugu jira inaad iibiso, ka ganacsato. Dhiigga kugu jira kelidaada, dhiiggaaga xubin kaa mida ayaa baahi kastoo ku haysa la xarimay inaad ka ganacsato, shilin ka qaadato, iyadoo la dhowrayo nafta kugu jirta, nafta mu'minadda ah ee muslimadda ah ee kugu jirta, iyadoo la dhowrayo oo la tixgelinayo ayaa loo xarimaya, ayaa loo xarimayaa. Walaa taqtuluu anfusakum. Nikotiinkaasina waa ku dilaya, haddaanu ku dilina dhibaato weyn buu kuu geysanaya. Waxay yidhahdaan qofka nikotiinka isticmaalay 10 jirka ah wuxuu u muuqanayaa, muuqaalkiisu noqonayaa 20 jir. Ka 20 jirka ah 30 jir buu kuula muuqdaa. Cumru degdeg baa laga qaadaa, horena qofku u dhimanaya. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid a waddamadan Ruushka ka go'ay mid ka mid a, Bakistan iyo Uzbekistaanada iyo istaanada faraha badan mid ka mid a baa xukuumaddii waxay doontay inay sigaarka joojiso. Shirkadihii baa u yimi xukuumadda, waxayna laba faa'iida ka qaataan, laba faa'iidoba sigaarka waa ku qabtaan, saa u joojisaan. Oo maxay labada faa'iida sigaarka aanu xukuumadda haddaanu nahay ku qabnaa maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan bay tilmaameen, kow, dadkii waaweynaa ee aabbiilin jirteen ee dowladda markay de retire noqdaan ee shaqo qaban kari waayaan dowladdu biilka u qori jirtay horey idinka dhimanayaan, lacagtaa ku bixin lahaydeenna waa idiin baaqanaysa. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaadna cashuur baa ka qaadanaysaa, cashuur wareera aad baa loo isticmaalayaa, cashuur fiican baa ka qaadanaysaa. Maxaa u xarimaysaa? Shirkaddu tubaakada iibinaysaa ee tubaakada waddamada ka mida geynaysaa waa shirkadda sidaa u fakeraysa, waa shirkad ku fakeraysa dadkaa inay layso oo aan midh ka harinee baaba'aan, kooda noolna aan waxba nal noolayn uu noqdo. Qadar noocaasa khatarteeda ayay leedahay. Aayaddan bayna soo gelaysaa: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina ee ilaaliya. Shareecaduna waa ilaalisay ruuxa muslimka naftiisa waa ilaalisay. Daliilka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ummi Salama ee ku yimi sunanta wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Ummu Salama waxay leedahay: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can kulli musrimin, can kulli muskirin wa muftir. Wax kasta oo sakhraamiya ruux iyo wax kastoo caqligiisa daboola oo lala qabsado oo balwad u noqda xaaraan bay noqonaysaa. Waa qaacida nebigu calayhi salaatu wasalaam bixinayo oo tilmaamayo in markaa waxa weeye Ee ay xaaraan ku tahay shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daliilka afraad waa ijmaac. Ijmaac weeye, culimada muslimiintu waa isla qabaan inay xaaraan tahay xashiishadda. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam baa soo naqlinaya, muxuu ahaa, ijmaaca noocaasa. Wuxuu leeyahay: alxashiishatu almalcuunatu almuskira fahiya bimanzilati gayriha min almuskiraat, walmuskiru minha xaraam biitifaaqi alculamaa, bal كل ما يزيل العقل فإنه يحرم أكله ولو لم يكن مسكرا. Shay kasta oo caqliga zuulinaya ama waxyeelaya xaaraan buu ku noqonayaa. Culimmadu waa isla ogol yihiin qadiiman wa xadiidan, waa isla ogol yihiin. Marka shirkadahan hadeeruun markaa waxba yaanay wadaad luusluusin meelaha idhaahda qiil baan idin hayaa iyo qiilka waa xidhmay. Culimmadii muslimiintu qadiiman wa xadiidan waxay isla waafaqsan yihiin shay kasta oo muskir ah oo sakhrad keenaya ama caqliga ruuxa daboolaya inuu xaaraan yahay, inuu xaaraan yahay. Muslimiinta waxay ku kulmaanna baadi kuma kulmaan. Culimmadu waxay ku kulmaanna baadi kuma kulmaanoo Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska Abi Daawud soo warinaya kilahaa: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah, ummadaydu baadi kuma kulanto. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilahay ka dhigayo, shareecadu qawaacidda guud bay leedahay, maqaasid guudna way leedahay. Maqaasideeda waxaa kow ka ah in qofka naftiisa la ilaaliyo, nafta ruuxa in la ilaaliyo, maalkiisa la ilaaliyo, diintiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo. Qadiyadaha noocaas ee maqaasidu shariica ah, nigotiinka noocaas uu dhaawacaya, waxbuu u geysanaya, naftiibuu dilayaa, maalkii iyo hantigii. Waxba ha eeganina in bilaash lagu bixinayo, ha eeganina, waxba ha eeganina in bilaash lagu bixinayo. Berritoole malaayiin baa laga samayn doonaa hadday sidan ku socoto. Malaayiin dollar oo qaadka iyo ka daran ah ayaa lagu samayn doonaa, ay shirkadahaasi ka samayn doonaan nigotiinka lala qabsaday iyo tubaakadaas. Fariinta ugu dambaysa waxaan u diraya dhallinyarada: waxaa ogaataan inaad dagaal ku jirtaan, siraac iyo loolan baa ku jirtaan. Hadafka la hadafsanayo ee lagu talagalsan yahay in meesha laga saaraana waa idinka. Jilib culus, jilib culusta yaan la eegan, dhallinyarada lagu socdaa. Ninka maanta 50 jir iyo wixii ka weynay tubaako looma wado, ninka 20 jirka ah baa loo wadaa. Dagaalkaasaad ku jirtaa culus. Ummaddaadii baa, gurigaagii baa lagugu yimi, tubaako bilaasha baa laguu keenay, waa lagugu soo fasaxay. Taa iyada ah aday ku taalla. Dagaalka imaa in lagaaga roonaado oo kale axmadhaanshaan aad noqoto oo aad tubaakada daaqdo oo aad ku biirto kuwa aan markaa la tirsanee dadnimadoodii ay dhimatay aad ku biirto, iyo imaa inaad wujdaankaaga iyo jiritaankaaga difaacdo oo aad naftaada siraac la gasho oo walaalahaaga kula fisha ee kula da'da ah aad ka waaniso qadyada noocaasa ee inaad ku tala gasho wey. Haddaad seexatana waa lagaa raynayaa. Ummaddu siraaca isaga ah bay ku jirtaa meelay joogtaba. Ruuxa muslimka ahi loolanka isaga ah buu ku jiraa. Ninka caddaanka ah ee Iswiidhan ka yimi ama Denmark ka yimi, dunida galbeed ka yimi ee tubaako inoo sidaa, odayaasha waraysta, sigaarka sida maanta bilaashka loogu qaybinayo tubaakadaasba sigaarka loo tuuri jiray isagoo baakadha ku jira. Markaasa intay islaamuhu ka foorariyaan bay wax ku miisan jireen, sonkorta iyo qamandida ku miisan jireen. Sagaarooyinkii, sigaaradii ama maqasheen ee budada aynu ku miisanno, xagaa laga keenay? Waa sigaarkaa lagu keeni jiray. Markaasaa lagu daadan jiray suuqyada, qofkii qaatana waa la caayi jiray, sigaaryo cab ayuu yahaa la odhan jiray. Xilligii gumaystuhu joogay weeye. Gumaysigii oo midabkiisii ah oo ninkii ah weeyaan kan maanta jira, isagii weeye. Shalay buu ina qabsaday 1884kii, 1960kii buu inaga tegey, intaasuu inala joogay, dadkii buu sigaar baray. Maantana isagiibaa intuu soo degay oo la soo dhoweeyey tubaako keenay dhallinyarada in lagu sii daayo o lagu fasaxay. Weli maynaan xoroobin, weli maynaan xoroobin. Taasaana caddaynteedii tahay inaynu ummadda xorayno, ka xorayno gumaysiga noocaasa oo aynu ka dhiidhino arrinta noocaasa oo difaaca noocaasa aynu gallo baa waajibkeennu dhallinyaro yahay, ayaa waajibkeennu yahay. Haddaynu seexanana waa layna jabinaya, waa laynaga badinayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Subxanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.